Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Nuur Cali Maxamuud, agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maantay taariikhdu ay tahay 3da Disembar 2012da, waxaan noo qabsoomay shirkeenii warbixinta kooban ee aanu ka bixinaynay dib u eegista lagu sameeyey xirmada caafimaadka. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka, ay hormuud ka tahay wasiiradda Fawziye, Dr. Fawziye Abikar Nuur. Waxaa shirka sidoo kale nala qabanqaabiyey WHO oo lahay qarashaadkii iyo qabanqaabadii qayb ku lahay. Shirka waxaa kaloo kasoo qayb galay maamul goboleedyada, waxaa kasoo qayb galay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kaloo UN-ka, UNICEF iyo UNFPA. Shirka waxaa lagu soo bandhigay wixii soo qabsoomay ilaa hadda, review lagu sameeyey. Waxaa kaloo laga hadlay sidii loo hirgelin lahay, maxay ahaatee, dib u eegistii lagu sameeyey xirmada caafimaadka. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, shirka waxaa ka soo baxay in lagu wada shaqeyn doono oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo deeqbixiyaashuba ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo hirgelin lahay xirmada caafimaadka ee dalka dhan si ka wanaagsan 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka shirka maanta intaas uu ku koobnaay. Waa intii ka soo qayb gashay waan aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Intii soo qaban qaabisana sidoo kale ayaguna aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Waxaa shirka noo daadihinayay Professor Maxamed Jaamac oo ah, maxay ahayd, khabiir caafimaadka muddooyinkii 30ka sano soo shaqeynayay. Sidoo kale agaasimaha, aniga iyo agaasimayaasha dhan dowladda federaalku ayaguna qayb ayay ka ahaayeen, waayna daadihinayeen.